Leeyahay wadankey waxa uu leeyahay oo dhiig ahaan i kacaan 90% inaa shidaalka anay leenahay, anayna u dhiman wixin ina anay oo qodano, sidaasaa leeyahay.
Hadday naga qaataan, anagana faa'iida helayna, ayagana faa'iida helayaan. Culeys ma arko.
90% inaa macnaha Soomaaliya inay faa'iida ka heshaa jeclaan lahay wallahi.
Turkiya ayaa yeelan doona 90% dakhliga ka soo baxa shidaalka dalka laga soo saarayo, sida uu muujinayo heshiiska labada dal oo nuqulkiisa si rasmi ah loo soo saaray. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu dhacay sanadkii hore. Haddaba dadka caasimadda ayaa la dhex qaadnay codbaahiyaha Cusub TV, annagoo wax ka weydiinay aragtidooda.
90% ba Turki ma shidaal qaadanayso, 10% in aanay qaadan. Taas wax macquul eh maane, wax macquul eh sheeganayo. Waxaa la yidhi 90% ina anay qaano, ugna 10% ama boqol tobankiiba aba sii badino, 5% ama boqolkiiba camal le aan rabay inaa ug qaataan leeyahay. Ana micnaa 90% in aanay leena waayo wadanka wadankeenu waa dadaa ku nool, ma fahmino wixiina aanay inaan ku raaxaysan dadkaas wadankood waxay u qabsadaan. Marka inkastoo aanay wadankeena oo shidaalkeenu oo nuu sii yaal, wixiina waxaan rabnaa marka in aanay ku raaxaysan rabnaa shidaalkeena, waqtigeena ku qaadano, jawigeena, magaalkeena quruxsano, wadaman kale si horumar u gaaray camalna horumar u gaarna rabnaa. Laakiin waxaan wax macquul ma aha inay og shidaalka inay qaataan oo 90% inay ka qaataan 10%, taas ma anficayso wallaahi. Wax kalena xal kalena raadiyaan le waa adi wallaahi ilaa qaat faa'iido, wax faa'iido ma banoo bes waa 90% uga qaata. Ani wax faa'iido ma banoo jirto be kasiyal soo hore soo hartina dadaa isku daalaanba aab isku dilayaanba waa mulu kala heshiinayaba, sidaasaa leeyahay. Marka ani waxaa leeyahay wadanyo, waxaan leeyahay ani isduubnaado dadkan ajaaniibta wadanka noo soo aruuray, ani kooy aan ma jecleen ba, waan fahmino, aan mu qanacsanaa. Laakiin ani waxaa leeyahay wadankey waxa uu leeyahay dhiig ahaan i kacaan 90% inaa shidaalka anay leenahay, anayna u dhiman wixin ina anay oo qodano, sidaasaa leeyahay.
Aad baa usoo dhaweynaynaa runtii, waa arrin aad u wanaagsan oo aad u qurux badan. Marka in oo kheyraadkeenana looga faa'iideeyo, maadaama anaga aan ka faa'iidaysan weynay, haddii ay noo soo saareen, haddana faa'iidada oo ay qaadanayaan oo kale wax inaan u aragna ma ahan, maadaama ay noo soo saareen kheyraadkii ku jiray waddankeenna. Waan u ogolan lahay intaasayn ka badan. Turkiga aaday u mahadsan yihiin. Faa'iidada aan ka helayno runtii aaday u weyn tahay, oo shidaalka kale waa u baahnayn in loo soo saaro. Anaga maadaama awood aan ku soo saarana aan haysan, haddana Turkiga maadaama ay nagu caawiyeen, ay noo soo saareen, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Faa'iidada ay noo leedahayna waxaa ka mid ah in waddanka shidaal, maadaama waddanka uu yani waddamada hadda ay ka guurayaan shidaal in la isticmaalo oo loo guuri doonaba in electrical wax ku shaqeeya la isticmaali doono oo matoorada shidaalka iyo waxaas laga guuri doono. Marka shidaal kheyraad waa haysanaa oo afka ah, waxaa nooga dhaantay in aan helno yacni shidaal noo soo saaro oo faa'iidadiisana aan helno. Waqtiga doonta ha qaadato, laakiin shidaalka Soomaaliya leh. Turkigana waxay ku leeyihiin percentage, yacni waxyaabihii yacni faa'iidada ay ka faa'idi lahaayeen. Hadday naga qaataan, anagana faa'iida helayna, ayagana faa'iida helayaan. Culeys ma arko.
Wallaahi horta waa horta arrin lagu farxa waaye. Midda kale heshiiskiina sidoo kale waa wax fiican, laakiin waxaa fiican dakhliga in aad iyo aad macnaha oo labada dal oo dalka Soomaaliya iyo dalkan kale oo Turkiga walaalaheena ah in macnaha wixii oo faa'iido ah markaas inaan anigana aan faa'iido oo aan aad iyo aad ugu riyaaqno ama faa'iido fiican in anigana aan ka helno, ayakana sidoo kale oo walaalaheena waa waynoo faa'iideeyeen aad iyo aad. Macnaha oo waxaan dhahlahay oo ku faraxsana horta taas. Wallaahi faa'iidada anaga wax badan aan horta rajaynaynaa, ma fahanti? Waayo inkastoo macnaha anaga dalka hadda oo adiga oo isdhehayno dalka waa dalka oo Soomaaliya oo kaalinta adiga anaga kaalinta koowaad ku jirnaa, laakiin waxaan jeclahay dalka inuu sare u kaco oo anaga oo adiga oo Soomaaliya meel alla meeshay joogto inay macnaha oo faa'iido fiican anaga aan ku farxno, aan ku riyaaq, dalkeenana isbeddel badan aan rajeynaa, anagana isbeddel badan oo macnaha aan rajeynanaa oo adiga aad iyo aad aan ugu riyaaqno, ugu dhacno aan rajeynaa. Inkastoo macnaha laakiin hadda dalka oo dhaqaale iyo wax oo hadda oo ka jirin, laakiin shidaalka midda koowaad waa horta inaa faa'iido, horta waa inaa faa'iido fiican markay ka soo baxdo boqolkiiba adiga 90% inaa macnaha Soomaaliya inay faa'iido ka heshaa jeclaan lahay.